Marka mooshinkan aad wadato ee ah inaad Cabdiraxmaan 5-taa sano markuu dhammaysto aad oo meesha aad laga tuuro, hadday arrintaasi kuu suurtogeli weydo, adigu ma is xukumaysaa mise waa lagu xukumaa? Ilaa waan idiin dhaxaynaa.
Horaan kugu sheegay haddaan Muuse Bixi kursiga ka qaadi waayo inaan saaxadda siyaasadda ka baxayo. Marka haddaan kana 3-da sano iyo 9-ka bilood kursiga ka qaadi waayo, horaan u caddeeyay maalintan idaacadda mar labaad bilaabay inaan ka baxayo. Marka cidiba idee ma xukumaysa, anaa is xukuma. Marka taariikhdun la soco.
Waay, ninkaasuna su-aasha uu ku weydiiyey, Libaanow, su-aal beesheennu ay qabto ayaa waxay u dhigan tahay sidan oo WhatsAppka layga soo qoray. Dad fara badan baa WhatsAppyada su-aalaha iga soo qoray aan ku weydiinayo. Waxay u dhigan tahay sidan: wada Cabdiraxmaan ama xisbiga Wadani ama xukuumaddan markii ay talada dalka qabanaysay weyne iyo Hargeysa iyo Burco isku xidhaysa, Cabdiraxmaan maalin dhaweyd uu tegey oo Oodweyne tegey. Waxa uu sheegay inaan lacag baanay u hayn, waxaana la baanay u hayn, waxaana la baanay u hayn, waxaana la ogadaa waxa weeye uu gacanta ku hayay xukuumaddii hore Muuse Bixi, inay ina Xaaji Yuusuf Qabile oo Fosi Yuusuf Xaaji Aadan Qabile ay walaalahaayeen oo World Banka joogay. Waxa weeye xukuumaddii hore Cabdiraxmaan uu yidhi waxa weeye yaan campaignka Muuse ku gelin, haddii waddada uu dhiso cod badan oo beeshaab waxa weye uu qaadanaya ee xayiraad saar. Hadeeg annaga markaygana noo soo daa lacagtii waddada World Bank bixiyay xaggee qabatay? Shacabka se Oodweyne ee waddo maanta raajicinaya maxaad leedahay?
In la kala qaybqaybiyo oo la baabi'iyo, marka 4 sano dhammaatana dadkiisa iyo xafadiisa iyo deegaankiisa uu kaga xoqdo mar labaad doorta. Uu deetana 1 kilomitir intuu dhigo cagaf keeno. Marka waa olole iyo campaign. Su-aal kale.
Waaye, aad baad mahadsan tahay, good.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waad salaamayaa mar labaad Gabay Xoog iyo suldaanka iyo isku filanba. Intaa kadib maanta golaha wakiilada baarlamanka sharci dejinta idhaaho xildhibaan baa ku dagaalamay, dabadda loo soo saaray, waxaana muran ka dhashay guddi 10 xubnood ah oo guddida cadaaladda ah, garsoorada soo xusha. Waxaana la isku hayaa madaxweyne aan la sugno oo Cali Xaamid Jibriil iyo ninka Giire la yidhaa, labada ku-xigeen waxay ku doodeen madaxweyne aan la sugno. Ninka kalena wuxuu ku doodayaa madaxweynaha iyaynaan culaysinin ee hadda aynu dhammayno hawsha intuu maqan yahay. Marka dee ninkana xusbiga Kaah buu ka tirsan yahay maanta dagaalamay ee laga soo saaray baarlamanka. Marka maxaa lays odhan karaa ninkan Kaah ka tirsan madaxweynuhu intuu maqan yahay buu doonayaa inuu ka faa'iidaysto, labada ku-xigeenna madaxweynahu intuu maqan yahay yaynaan khiyaamaynin oo wax aanu ogeyn sii sharci garaynin. Bal labadaa waa qodob oo waxbaan kaa weydiinayaa ra'yigaaga. Qodobka labaad waxa weeyaan hadda Facebook intii idinka maqnaa ayaan soo maray rag badan oo Facebook aan saaxiib ka nahay oo qaarna wasiira yihiin, qaarna barasaaba yihiin. Waxay soo qorayaan in yar kadib dhulgariir baa dhici doona siyaasiya oo dee qaybtii ictiraafka la xidhiidha. Ictiraafka hadduu madaxweynuhu dhammaystiro ama uu keeno 15 dal ilaa 20 dal oo safaaradihii la furo, madaxweynuhu inuu soo noqdo ma ka caawinaysaa? Oo haddee badankeeda leeyahay shacabka Somaliland, iyagoo aan odhan karo dee aad bay baahi ugu qabaan in Somaliland ictiraaf hesho oo dhowr iyo 30 sano wixii loo dhimanayey loo soo halgamayey. Haddaan soo koobo, waxtar inteen leeg bay ku yeelanaysaa inay shacabku dib u doortaan madaxweynaha?
Horta golaha baarlamanku waa hay-ad madax bannaan. Marka Ciriya Cali toona ma jiraane, maaha meesha mamlako, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Marka waa hay-ad madax bannaan oo xora, Ciriya Cali toona uma baahna shaqadii la qabanayo. Marka de saddex dhardhaar ee qaranku shaqayskuma laha, midna mid ma sugto.
Meela ay ka wada shaqeeyaan baa jirta, laakiin de midna mid ma sugto. Marka dee meeshan aad boqorka ka dhigtay anugu garan maayo. Tan labaad, Winston Churchill baa dagaalkii labaad ee adduunyada Ingiriiska xoreeyey, keenay. 2 bilood markay gaadhayna kursiga banee baa layidhi. Jamhuuriyaddan saaka aynu ku noolnay, nin la yidhi Cabdiraxmaan Tuur ayaa xoreystay. 6 bilood ii qabta buu yidhi, xunyo xunku dhalay iyo malaayiin qof oo la dilayo ayuu ayrir ii baneeya. Tartanka siyaasadeed iyo shaqada qaran ee mushaharka lagugu siiyo labay kala yihiin. Isagana habeen looguma darin. 2 sano markay jirtay Boramalis la tegay, ayr baa kursigii la iska qaaday. Alxaaq Axmed Siiraanyo ayuu dekadoo markabkii 2 bilood lagaga dejiyo ayuu keenay DP World. Ayar banee baa layidhi, daasad shaaniyana loo qaatay. Cabdiraxmaan baa shalay Israa'iil wax ka sheekeeyey, bil markii la jaasay saaka Isaaqni waliba kursiga iyo banee buu leeyay. Haddii kursiga Qaramada Midoobay uu keeno, ictiraaftan lama yidhaha 194 dowladood iyo inaad General Assemblyga kursi ku yeelato, member of state noqoto, Jaamacadda Carabta fadhiisato, qaaradda Afrikana noqotaa, qaran lagu noqdaa. Marka hadduu taa keenaan ku yidhi, Habar Jeclo kolkeedii way sugaysaa, Gadabursina nimanka Isaaq kolkiisii uu ka sugayaa, mucaarid iyo maxaafidna waa jiraa, dadkuna waa kala dan. Marka dee ciddii wax keenta waa mahadsanyey, Siraayi waa mahadsanyey, Cabdiraxmaan Tuur waa mahadsanyey, Cirana hadduu keeno waa mahadsanyey, laakiin dee dalku waa dimuqraadi, 5-tii sano mar baa doorasho la qabtaa, nasiibkiisuu qaadaya.
War taana ii raaci, taa su-aashaana ii raaci, waan degi doonaa, qof baad igu soo bedeli doontaa Gabaxoogow. Hadda beesha Samaroon, weliba xildhibaan Maxamed Abiib, wax saami la yidhaha buu ku doodaya oo ka maqan. Saamigaa dadka qaar waxay ku sheegaan 50-50 inay leeyihiin Samaroon lagu qaybiya. Qaar waxay leeyihiin 35% Samaroon waa in la siiyaa, ay ku doodayaan Samaroon in la siiyo. Qaar waxay ku doodayaan 12 xildhibaan oo kooto loogu xidho oo aan ummadda kale la siin in la siiyo. Bal taa qudheeda Samaroon waxaan dadka kale la siin oo gobollada kale la siin miyaa la siin karaa iyadoon dastuurkii la furin? Oo hadda dee Gabilayo kale muddo 20 sannadood ku dhow ayay gobolnimo ku doodaysay keligeed oon gobolladii kale la qabin. Waxa ugu weyne hortaaganna waa xildhibaanadan 82-ka oo dee nin walba gobol ka soo jeedo, nin walba qabiil soo doortay, nin walba dhaqaale qabiil ku yimi, nin walba deegaan ka yimi. Marka inuu danta Gabiley ka shaqeeyo xildhibaan walba horta ma ogolo. Nin walba dee nin Ood Weynuu duulinaya, nin Caynabuu duulinaya, nin Balligubadluu duulinaya, nin walba danta deegaankiisu ka shaqeynaya, kama shaqayn karo ee danta Gabiley. Waxaan uga socdaa dastuurka horta Gabiley qudheeda hortaagan. Tan aad sheegaysana iyadoon dastuurka la furin miyaa Samaroon wax walba la siin karaa? Saamigan ku doodayaan waa ka bax.
Cabdi buu ahaa, Cabdi Caalami, dabaarlaha qaranka, isaga laftiisa ku dooday oo yidhi dee codka kaga tirsaday 200,000 oo cod, dastuur baan idiin faraya, xaqiinana waa helaysaan. Marka dee inuu been u sheega maaha, inuu fuliyo weeye. Marka ballan uu la galayba weeyaane, Gadabursaasan doonaya maaha, heshiiskii codka uu ku helay bay ahayd. Cabdina waxaan leenahay beenta iska daaye, dee uu fuli wixii aad u ballan qaatay.
Aad baad mahadsan tahay. Dhablibaax, soo dhowow.
War waa dhowahay abti, waa ku salaamaya Gabaxoogow, adiga iyo asxaabta iyo isku filan iyo dhammaan asxaabta kaleba. Igu warrama, maxaa la hayaa?
Alxamdulilah. Su-aal aad qabtaa may jirtaa?
Mase yaa weydiiya su-aasha?
Caaqilka barnaamijka marti ku ah, Caaqil Liibaan Alxaaq, su-aal aad u qabtaa may jirtaa?
Wallaahi niyow, de anuu TikTok waa ku cusubahay. Anigaana su-aalaha la weydiinaya xukuumaddiiba ah.
Aad baan idiin salaamayaa. Haddii su-aalihii dhammaadeen, barnaamij kale aan leeyahay, dee waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad aad Liibaanow, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaan marka dambe Ha, iska sii wata.
Fariin Su-aashaasuu noogu soo khatin, waanaanu kaaga mahadnaqaynaa caaqil, sida barnaamijka sidaad waxa weeye invitationka nooga soo aqbashay. Million times baanu ku leenahay thank you, thank you. Insha Allah barnaamijyada Siyaasigaana waxa weeye qolkana waa qol mucaarad oo qolalka mucaaradka
Idinkaa mudan. Dadku mucaarad iyo maxaafid ba waa wax hore, laakiin dee waa muhiim wixii su-aalaha inay ka jawaabto.
Hore aadka looga doday. Su-aashu waxay tahay shacabka reer Somaliland ee la caburiyey, ee loo cagajuglaynayo, ee qaybo ka mida xadhig xadhig loogu hanjabayo, fariinta ugu dambaysa shacabka reer Somaliland aad leedahay maxay tahay?
Somaliland waxaan leeyahay diiriyuhu way wanaagsantay. Carjuuqdhe waxyaalaha ugu wanaagsan ee xukuumadaha laga rabo dadweynaha lagu diiriyo, hadday culimaadiinka tahay, hadday maxadada tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday ganacsiga tahay, hadday aragtida tahay, markay isbiirsadaan dadku sida soodhaha iyo kokokooluhu u qarxaa. Marka Cabdiraxmaan Caalami Diiriya waynu u baahannahay inuu dadka yar caburiyo si aynu isbedel dalka uga dhaco. Marka arrinta aad baan u hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin.
Aad baanu kaaga mahadnaqaa. Weli soo wada hadlay caaqil liba.
Haye.
Insha Allah aad baad mahadsan tahay. Qolkan waa barnaamij siyaasi aan halka ku qabanay oo dood wadaag ahaa. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay maalin kasta qolku waxa weye waa furan yahay. Ninkii muxaafada xukuumadda maanta talada haysee fashilatay difaacayana waxa weeye xor buu yahay aragtidiisa iyo fikirkiisa. Marka barnaamijka su-aaluhu dhammaado inaynu falanqayno, laakiin qodobada ayn caawa ka hadlaynay waxaa ka mid ahaa arrimaha dibadda oo fashila, oo waxa weeye aynu ognahay in casuumad ama casho qolada Yuhuudiya ay samaysato inuu Cabdiraxmaan ka qayb galay oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Israel iyo inanka uu dhalay Donald Trump. Waana casho Yuhuudeed marka ay isku yimaadaan ay samaystaan. Maantana laynooga dhigayo xukuumaddan talada hayse halka sannadood ku fashilantay ay maanta inooga dhigayso waxa weeye waxqabad. Waxaynu ognahay in shalay toole shacabka reer inayay Sacuudigu waa cadowgeenna. Maantana aynu ognahay in Cabdiraxmaan 15 bilyan oo dollar uu ka soo qaatay, isaga oo doonaya inaan wasiiradu la ogaan. Waay xogayihii inanka Cabdiqaadir Iidan laydhaa iyo madaxweynuhu baa maanta hadhay. Weli anigu taytalkiisa waa ku ixtiraamaya, ayuunbaa ku hadhay dalka Imaaraadka. Wasiiradii oo dhan uu iska soo daray orduu yihi baxoo wadankii waxa weeye tataga. Sababtu maxay tahay? 15 bilyan ayay dowladda Sacuudi Carabiya ay Cabdiraxmaan ku tiri qaado, markaad qaadato wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliyana fur. Bal hadeeg wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya lacagtaasaanu u jaakinayaa in waxa weeye uu ka soo qaato Imaaraadka Carabta. Waa ta labaad. Waa ta saddexaad ee barnaamijka maanta uu daaranaa xaaladda arrimaha gudaha ee ka taagan gobolka Awdal iyo Selel. Waxaynu ognahay in 211 inan oo dhalinyaro ah oo lix ka mida ay haween yihiin oo xukuumaddu ay ku laystay gobollada Awdal iyo Zelel, oo markhaati madoona oo dhammaanteen aynu wada ognahay. Hadeeg ilaa haddana xukuumaddu ay Ciisena hubka siiso, Samaroonna ay siiso, oo ay doonayso in mucaaradnimada waxa weeye iyo in la dhaliilo la iskaga jeedo, lalahaa xagga xabad baa ka dhacaysa, hala nabadeeyo, hala nabadeeyo, iyagoo labadina isugu dhiibaysa. Xukuumadda waxaa leeyahay waad ku fashilantay. Shacabkuna maanta waxay u baahan yihiin reer Somaliland inay kacaan oo fadhiga ka kacaan oo ay la xisaabtamaan oo ay fagaarayaasha yimaadaan oo ay waxa weeye mudaharaadyo salmiya ay sameeyaan. Xukuumadda fashilantayna waxa weeye laga hor yimaado. Cid laga haybadaysanaya ma jirto. Shacab haddii cidi caburinayso, Muuse caburin kari waaye. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay shacabka ma caburin kartid. Adiga iyo afarta kula shaqeeya shacabka ma caburin kartid. Cidna lama caayayo, cidna lama shaksi caayayo, laakiin xuquuq dastuuriya oo aanu leenahay weeye in xukuumadda aanu ka hadli karno, dhaliili karno, inaan ay isku hayb yihiina intuu noo soo qabsado annaga naguma odhan karo Cabdiraxmaan baanu kaa xignaa. Ninka aaminsanow dowladoo caaqil ka dhigo oo gurigaaga gee. Annagu aragtidan wadnaa waa aragtida siyaasiga, waa aragti aan qabiil iyo caadifad ku dhisnayn, waa aragti aan ku dhisnayn shaksi nacayb iyo qabiil nacayb aan ku dhisnayn. Maanta waxaynu ognahay in gobolka
Gabaxeegow, su'aal ku weydiiya, Sultan.
Waad weydiinaysaa kelmadda. Waxaynu maanta ognahay xaaladda duruufta ka jirta gobolkii Togdheer, magaalo madaxdeennii Burco. Maanta waxaa ka jirta in hooyooyinkii oxygen la'aan ay u dhimanayaan. Cisbitaalkeennii baa shaqaynay. Yaa ka mas-uula? Shalay Muuse ku dhaliilin. Maanta haddii aan wax ka bedel uu dhici waayey, wax diidaya ka maanta joogan aanu ku dhaliilaa ma jirto. Maxaad i weydiinaysaa godola?
Waxaan ku weydiinayaa marka koowaad dagaalka galbeedka ka socda ee Ciise iyo Samaroon u dhexeeya, runtii dee labaduba Somalilander yihiin, muxuu kaga duwan yahay dagaalkii ka socday 12-ka sannadood Ceel Afweyn?
Waa kow. Ta labaad, mudaharaadadii waktigii dowladdii Riyaalo dhacay, waktigii Siilaanyo dhacay, waktigii Muuse Biixi dhacay, ee intuba dadku ay ku dhinteen, dhaawaca iyo meydkaba la gurayey, muxuu kaga duwan yahay mudaharaadkii Boorame ka dhacay? Labada ii macnee.
Inaad Inaad waa laba su-aalood oo qurux badan una baahna in laga jawaabo. Dagaalka Ceel Afweyn muu ahayn dagaal ku dhisan deegaan ballaarsi iyo deegaano laysku haystay, laakiin wuxuu ahaa dagaal ku dhisnaa aana qabiil. Bal hadeeg, nin baa la dilay, aanadiisii baa loo dilay. Nin kalaa laba nin baa la dilay, rag baa loo dilay, aana qabiil buu ahaa. Laakiin kani dhul baa laysku haystaa. Dhul Ceel Afweyn ma dhul baa laysku haystay? Ii sheeg cidda maalin hadashay ee Ceel Afweyn ka hadashay ee waxa weeye yidhi deegaan baa laysku haystaa. Ma deegaan baa laysku haystay? Yaa loo kala xukmiye waaye? Ila waa kuwan iminka istaaye, cid loo kala xukmiyey miyay jirtay? May, ma jirto. Dadka halkaa degani dad walaalaa bay ahaayeen, inan iyo abtigii bay ahaayeen, dad xidid iyo xigaala bay ahaayeen. Arrin deegaan iyo khilaaf deegaan oo ka jiray muu jirine, aana qabiil buu ahaa. Arrinkii aanada qabiilla waa tii lasoo afjaray. Ta maanta galbeedka ka taagana inaadan waa isqabsi dhuleed ayaa meesha ka taagan. Cabdiraxmaan oo hal maalin hadlay, 5:30 galabnimuu hadlay Cabdiraxmaan. Hadalkaa keliya ta uu yidhi baa wuxuu sababay 31 dhalinyaro ah in ciidanka Somaliland madaxa ay ka toogtaan. Amarkana aanay ciidanku lahayn, Cabdiraxmaan uu lahaa, oo uu yidhi dadka laayo xasuuqa, isagoo aargoosi wada shacabka reer Awdale gobta xariirta ee shalay tole ilaa ugaaskoodu uu ilaa nabadda Ceergaabo u raacayay, ayaa waxaa loogu jawaabay in dhalinyaradii ugaaskaasi ugaaska u ahaa madaxa lagaga istaago, madaxa waxa weye laga wada toogto. Waana gef sharci, waana gef waana khalad xukuumadda iyo Cabdiraxmaan waxa weye ay sameeyeen. Dagaalkan walaal galbeedka ka socdana iyagaa dabada ka riixaya. Su-aasha labaad aad tiri mudaharaadyada, hadeeg su-aasha labaad ee aad igu tiri mudaharaadyada waa su-aal wanaagsan. Shalay tole markii Laascaanood mudaharaadyadu ay ka dhacayeen ee ciidamadu Somaliland ay isidhaahdeen kala xadidee dhimashada iyo dhaawaci ay jirtay, Cabdiraxmaan miidiyuu ka hadlay. Cabdiraxmaan miidiyuu ka hadlay. Cabdiraxmaan wuxuu afkiisa ka sheegay in dhalinyarada la laynaya Laascaanood lagu laynaya mudaharaadaya iyo kuwii shalay toole isaga markii sunta lagu buufinayo, walaahi waxa weeye sun baa indhaha laygaga buufiyey, kuwii la socday ee ciidanku ay rasaasta u adeegsanayeen, labadaba mas-uuliyaddooda Cabdiraxmaan dhakada wuxuu ka saaray Muuse Biixiyo waqtigaa talada dalka hayay. Tii uu shalay toole mas-uuliyaddeeda madaxweynihii talada haye uu ka saaray inuu maanta isagu sameeyo, dee inaadan waxa weye waa kaa fiicni. Haddee iyo shacabkaasoo dhiigooda la xalaashanayo, shacabka reer Awdale dhiigooda waa la xalaashaday. Waxaana shacabka reer Awdale halkan naga dhegaysanaya, weliba Boorame iyo gobolka Awdal iyo Salal jooga, waxaanu leenahay war xukuumad baa isku kiindiraysa oo labadiina dhanba hubka idin siinaysa oo doonaysa in waxa weeye aad iskumaadaan oo waxa weeye aslaysaan oo dhiiggiin waxa weeye daatee nabadgelyo ku dabaala oo xukuumaddan fashilantay dhan uga soo wada jeedsada.
Waayahay, Dhab Libaax baan soo dhaweynayaa. Dhab Libaax, soo dhawow maadaama Maya, inankaasaa xukuumadda ka socda.
Waan tegayaa.
Dhab Libaax waad raacinaysaa, isug, waad su-aasha waad weydi, laakiin Dhab Libaax baan siinayaa maadaama xukuumaddana ka socda aanan garanayo. Dhab Libaaxa, waa ku salaamayaa.
Haa, inaabti waa idin salaamayaa, si guud baa idin salaamayaa. Adiga asxaabtaad.
Xukuumaddaada ka war, halkay maraysaa?
Wallahi inaadeer, dee kule cadceed sacab laguma qarin karo oo dee indhaha markhaatiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mahdiga Ilaahay Somaliland usoo diray, madaxweynaha ictiraafka. Dee Somaliland wuxuu qabtay muddadaa yaruu joogay, shacabka reer Somaliland oo dhan baa ka markhaatiya. Adduunka wax la isku raacsan yahay oo 100% akiidi ma jiraan. Laakiin almuhiim waxa ah Cabdiraxmaan Ciro dee inta wanaagiisa qaraysa, garab taagan, taageeraysa, yacni wuxuu qabtay dee aan xaqirayn. Waa dee waa shacabka reer Somaliland 99% weeye. Wax kasta oo la qabto bulshada cid unbaa ka soo horjeeda oo diida. Marka madaxweynuhu si fiican buu u shaqaynayaa.
Muddo 2 sanaa buu joogay, wax fiicanna waa qabtay. Muddo imika sanad buu joogay, sanadkii labaad buu ku jiraa. Dee waa bini aadan, ma odhan karo wax walba 100% wuu saxay, wax waa ka khaldami karaan. Laakiin habku dowladda u hogaaminayo Somaliland maanta halku gaadhsiiyey, hadday noqoto maaliyadihii dalka oo berigii hore dee nin walba meel wasaaradaha cashuur ku urursan jiray, dee nidaamkii dawliga ah uu soo nooleeyey, dalkii oo dee horumar ka socda, hadday wadooyin tahay, hadday mushaar kordhintii ciidanka tahay, hadday waxaan ku idhi ciidamadii, waxaan ku idhi maleeshiyaadkii beelaha ee la baabiyey ciidanka qaranka lagu daray hadday tahay, waxaan ku idhi dee arrimihii dabadda oo aynu ognahay maanta halkan taagannahay. Dee cadceed sacab laguma qarin karo, laakiin qof yacni ama cadhaysan ama garanaysaa wax tabanaya, dee iin ma waayayo ama waxuu sheego. Laakiin shacabka reer Somaliland, hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mahdiga Ilaahay u soo diray, Ilaahay raalliha ka noqdee, siduu wax u wado iyo hogaamintiisa way la dhacsan yihiin. Way jiraan dadka biniaadanka maanta qof baa dad wanaagga diidan, wanaagga ku xanuunsada, markasta iska jecel fawdada, dhibaatada, yacni buuqa. Way jiraan dad noocaasa oo yacni dee dhiigooda adaptation la sameeyey. Marka social media ay joogaan, TikTok bay joogaan, meelahaasay ka qunuudaan, waa badan yihiin, laakiin waxba kama bedeli karaan.